Soo maqlay hadda Maariish Beauty waa la aroosay, Arwaaxa aroosay.
Berri subax Maariish Beauty meherkeedaa dhacaya.
Oo horta sida caadiga.
Xarfaanta kale, gabadha walaashiina haddaba walaashii niyadda u fura.
Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallahaya, waa maalin Ilaahay, waa Arbaca, waa 2025 baa soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa dhiiqadii TikTok. TikTok baryahan waxaa ka socda waa ogtiin.
Berri subax Maariish Beauty meherkeedaa dhacaya. Gabadhii Maariish ahayd oo aad wada garanayseen beri buu meherkeedu dhacayaa, waxaana guursanaya Arwaax 77. Animaba isdhehenba Maariishi Arwaaxa isguursanayo, laakiin Ilaahay baa calaf isugu daray. Arwaaxu waxaan ku leeyahay, baraada, hambalyo. Gabar qurux badan oo aad iyo aad qaali u ah buu Ilaahay calaf kuugu daray. Gabadhaas ilaasho, noloshiinana ha idiin qurux badnaato, owlaad baari ah Ilaahay ha idinkala siiyo. Maariish, adigana waxaan ku leeyahay, abbaay, hambalyo, guuleyso. Halkaas markay joogto, xarfaantii kale waa iska warqabnaa, moogtahay, reer TikTok iyo dhammaan wax walba ogna. Xarfaanta kale, gabadha walaashiina haddaba walaashii niyadda u fura, niyadda u fura. Gabadhan hal nin baa guursanahaa, ninkiina waa isaleen, niyadda isaga fura.
Beauty waa la aroosay, Arwaaxa aroosay. Magaceed markii ugu horeysa aan maqlaayo waaye Maria Abshir Afrax. Arwaax magaciisa markii ugu horeysa aan maqlo waaye saaxiibkeyga Arwaax Axmed Samiyaan mahay, Axmed Maxamuud Maxamed Maxamed aa la yiraahdaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Aniga London aan kanaxsanahay, Kanada maba ka dhexsanid. Ani Kanada farxadaa ka jirto. London leertii London was dhahay ajakis, Allah u naxariisteen. Adhoodhaberi loos iska gala iyo reer las dhahay intii London ku rafaadi lahaa in loosku gadi lahay. Saan waaye adduunyadan, adduunyadan saan waaye. Gabartaas aan u duceyno, ciyaarkada aan u duceyno, lamada baan u duceyno. Kan wax heli aloo duceeyo. Aada idin salaama, aada idin salaama. Hambalyo, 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 hambalyo. Arooskii lagu arwaaxo, ubad khayr qaba laga helo, Ilaahay aka dhigo, Ilaahay aka dhigo. Hadda arooskaaga waa ugu waceysaa marka dadka dhan mana wici kartaa, khaasatan dadka Yurub jooga. Annaga dhan mana wici kartida, ku imaan karnaa. Maxaa jiraa, dad badanaa Yurub kuu joogaayo. Mase waa gashiba arooska waa dhacay.
Ogtiiniyo Ayuub Kaarlow de walaal, qurux ku dhigla 100 baad ku dhufatee, 100 caadiyaad ku dhufatee. Intaan waxba fahansanayn ee yaaban indhaha taagtaagaysa, videoga wax yar la daawado, waa dhagahadal free.
Xarfaantii kale waa iska warqabnaa, moogtahay, reer TikTok iyo dhammaan wax walba ogna. Xarfaanta kale, gabadha walaashiina haddaba walaashii niyadda u fura, niyadda u fura. Gabadhan hal nin baa guursanahaa, ninkiina waa isaleen, niyadda isaga fura.
Okay, horta waxaan leeyahay Maariish, Ilaahay ha isku kiin barakeeya adigiisiigaaga oo daanigu kama xumiyo dad waardanood ka xantahay baqbaq, walaal kama xumiyaha.
Nool kala dhala, ma garateen? Hambalyaa idin leeyahay ilaa barbaarishii, hambalyaa ku leeyahay, garat.
Cumar wuxuu lahaa meherkaa qaaliyeynina. Qaaliyeyntu hadday khayr leedahay, Nebi Maxamed baa wax badan ku meherin lahaa hablihiisa iyo xaasaskiisa. Caaishana markay ka dardaarmaysa waxay lahayd 12 wiqiyadood oo dahaba iyo bad ayaa u badnaa meherkii xaasaska nebiga iyo ubadkiisa. Markaad aada suuqa caalamiga hadda eegto, fidada wiqiyaddu intay maraysa bedesho $250 meelaha waa noqon karta. Kii laynagu ibtileeyo dollarka markaynu rogno wax badan ba maha, dhowr boqol oo dollar wey.
Sida asalka meherku waa in la qadimo. Soomaalida asalkeedu waxa weeye meherka inay amaahdaan oy dumarka ka amaahdaan, soo saa maa? Asalku xagga sharciga waxa weeye in la qadimo. Haddaan la wada qadimayna bar loo qadimo ooridan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii qaaliga ahayd ee Faadimo markuu ina adeerkii Cali u guuriyey, wuxuui bal meherka bar soo siinanta, de waxba ma hayabu. Waa rag isagoo wuxuu ku yidhi mee dircaka alxutamiya, qalabkii magacaa la odhan jiray dagaalka aad ka gashan jirtay wuu yaalaa buu de haddaba sii kaasba ilaa waa lacag soddonka inantiisa wuu gaari karaa, mid ma leh. Taasna markaa waxay tilmaamaysaa dhaqankeenna inay wax ka bedelo. Salafku waxay ku dadaali jireen inay u wada qadimaan habeenka arooska. Marka tan layska amaahanayo ee engeega loogu xirayo ruuxii dumarka ahaaye marka la furayo in lasoo hadal qaadayo ama marka la dhinto sax maaha. Waa dayn ruuxii ka maqan, adigana kugu maqan. Marka waxaa habboon inaad dayn baxdo. Sekadiina way marinaysaa. Haddii ay dee ruuxii dumarka ay ka qaadan weyda ninkeeda maalqabeena, sanad walba sakaa ku waajibaysa. 40-ka sannadood ee meherka ku leeday hadduu seke gaadho, 40-kaba waa laga jarayaa sekada. Marka kolka u dambaysa la siinayo la dhaxlayo waxaa la leeyahay 40-kii sano dee $40,000 baad lahayd, sanad walba intaasaa kaa go'a, masaakiinta loo shubo. Sekadii waa marinaysaba.